Howlgallo ay sameeyeen dhakhaatiir iyo shaybaadhyahano ay u direen deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Awdal iyo baadhitaano ay ku sameeyeen dad laga shakiyey, islamarkaana ay ka soo muuqdeen calaamadaha caabuqa COVID-19 iyo dheecaanada laga soo qaada ayaa xogtooda uu isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, maanta saxaafadda la wadaagay. Waxaana isaga oo iftiiminaya baadhitaanadaasi u dambeeyey ay sameeyeen uu yidhi:
Xariirad, waxaa la yidhaahdo Jiri, haddaan idhaahdo Cabdiqaadir, Ceelgaal, Aashacaddo, Looyacaddo, Saylac, intaasoo degmo nambarka guud ee laga soo qaaday ilaa iminkaan gacanta ku hayno oo maanta oo aynu joogno aan dirayno in la soo ogaado in dhiiggaasi jidhkooga laga helayo xanuunkaasi, waxa weeyaan 44 qof ayaa laga soo qaaday. Guud ahaan dadka cusub annagoo ku darayna 44taas ee degmada Boorama intii laga qaadayna waxay isku tahay 65. 65 taa qof ayaa maanta cusub oo aan u diri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in laabkii PCR-ka laga soo verify gareeyo, laga soo xaqiijiyo in xanuunkaasi jidhkooga uu ku jiro.
Guud ahaan gobolka Awdal ayaa isuduwe Dr Mustafa Muumin Muuse uu isdul taagay, waxaana uu falanqeeyey xaalka guud sida uu yahay, gaar ahaan tirada dadka caabuqan laga baadhay, inta laga helay, inta u dhimatay iyo sidaas oo kale inta ka soo kabatay. Waxaana isagoo xogtaas bulshada la wadaagaya uu hoosta ka xariiqay.
Ilaa iminka ka wasaaradda horumar caafimaad ahaan gobolka Awdal waxaa total ah 201 case oo aan ka qaadnay dhiigga ama dheecaanka laga ogaanayo qofkan inuu xanuunkani hayo oo jirhkiisa ku jiro. 201kaasi waxaa noqday 79 ayaa positive noqday. Intaasi markaan ka tegno, waxaa u dhintay lix qof oo ka mid a 201kaa qof ee guud ahaan laga qaaday dhiiggaas. Total markaan u eegno imise qof ayaa ka bogsaday, waxa weeyaan waa toddoba qof oo ka mid a bulshada intaa leeg. Toddoba qof oo ka midii way ka bogsadeen xanuunkaasi.
Ugu dambeyn ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxa uu si guud ula hadlay bulshada, si gaar ahna waxa uu ugu tilmaamay dadka caabuqan COVID-19 laga helay in mas-uuliyadda koowaad ee saaran ay tahay inay bulshada badbaadiyaan, waxaana uu hoga tusaaleeyey.
Marka bulshada waxaan leenahay, inta uu asiibay xanuunkani ee isku og ee la ogaaday loona sheegay lagana warhayo, iyagoo iyaga laftarkooga si gooniya loola socda axwaashooda, in iyaguna ay ka ilaaliyaan bulshada inuu xanuunkaasi ku dhex fido oo faafo, hadhow toolana meel aan la xakamayn karin uu gaadho. Dadka intiisa kalena waxaan leenahay, idinkuna waa inaad fiiro gaar u yeelataan ood iska ilaalisaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.